Warbaahinta SBC ayaa si rasmi ah waxaa uga socda barnaamijka kadiska SBC oo ku salaysan afar su'aal oo ka jawaab oo hel $50. Barnaamijkani sanadkan waxa uu u furan yahay bulshada oo dhan, waxaana qof kasta oo ka jawaaba su'aalaha uu helaya abaalmarin taas lacageed. Barnaamijka ayaa sidoo kale loo fududeeyey daawadayaasha iyo dhegaystayaasha si su'aalaha qaybtooda marka ay ku jiraan ay uga bixi karaan iyagoo helaya lacagahooda, halka sidoo kalena ay dhammaystiran karaan afarta su'aalood oo ay qaadan karaan lacagaha $50. Barnaamijkan ayaa xalay waxa uu ahaa kiisii shanaad ama habeenkiisii shanaad, waxaana uu si toosa uga baxay qaybaha kala gedisan ee warbaahinta SBC, iyadoo inta badan ah ka qaybgalayaasha ay si weyn u mahdiyeen qaabka barnaamijkani loo wado iyo weliba shirkadda isgaarsiinta Golis oo maalgelinaysa barnaamijkani. Haddaba habeenkiisii shanaad waxaa ka warramaya qaabka uu barnaamijka u socday iyo sida ay ka qaybgalayaasha uga qayb qaateen su'aalaha qaybtooda iyo dhammaystirkooda guddoomiyaha kadiska SBC, Abshir Cadami.
Natiijada haddaa sheego caawa meeshan ka soo baxday, waxaa tartamay toddoba tartame. Qaar ka mida lambarku ka go'ay, qaar ka mida su-aasha markii la weydiiyey cilo taleefon iyo ku timid ama dhinacooda ha ahaato ama hawada ha noqoto. Saddex tartame ayaa abaal mutaystay oo su-aalo ka jawaabay. Tartamaha ugu horeeya waa tartamihii ugu horeeyey ee caawana soo wacay. Magaceedu waxaa weeye Sacdiye Cali Yuusuf. Afarteedii su-aal si geesinimo leh ayay uga jawaabtay, isma dhiibin oo waa ka baxaya ma aysan oran. Halkaa waxay ku mutaysatay 50keedii dollar oo xirmada afarta su-aalooda lagu helayay. Tartamaha labaad oo ku guuleystay caawa abaalmarin wuxuu ahaa Maxamuud Jaamac Faarax. Laba su-aalood markuu ka jawaabay ayuu halkaa kaga haray. Isaguna wuxuu ku guuleystay $15 oo abaalmarina, su-aasha koowaad oo $5 iyo su-aasha labaad oo $15 ah. Tartamihii ugu dambeeyey saddexdaa tartame ee wax ku guuleystay wuxuu ahaa Maxamuud Yuusuf Khaalid. Maxamuud Yuusuf Khaalid laba su-aalood markuu ka jawaabay ayuu xoogaa labalabeeyey, laakiin geesinimo muujiyey, wuu dhammaystirtay afartiisii su-aalood, si fiican ayuuna uga jawaabay. Isaguna sidoo kale wuxuu ku guuleystay abaalmarintii $50 oo afarta xirmo ahayd. Dhammaan tartamayaasha ku guuleystay waxaa u rajeynayaa Ramadaan wanaagsan. Inta kale aan ku guuleysanna, insha Allahu tacaala, nasiib wacan ayaa leeyahay habeenada dambe. Waxaana rajaynayaa in dhammaan la dhabar adaygo, wax la khasaaraya ma jiraan, qof walba uu isku dayo afarta su-aalood inuu ka jawaabo.
Ugu dambeyn, barnaamijka kadiska SBC ayaa si weyn uga duwan sanadihii lasoo dhaafay, waxaana uu yahay barnaamij u wada furan bulshada oo dhan. Ka qaybgalayaashana waxa ay ka jawaabayaan afar su'aalood oo haddii ay ka jawaabaan ay helayaan lacag gaaraysa $50, haddii kalen qaybo ka mid ah ayay lacagaha kala barkooda qaadan doonaan. Maxamed Cali Imaan, kadiska SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.